Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa janaalkeena Runta Wararka. Qodobada warkeena aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona doorashada Soomaaliya oo boob haatan ku bilaabatay xili xaalada ay maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraysay, iyo Cali Guudlaawe Fahad Yaasiin u diiday inuu tago magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle, iyo wararkii ugu dambeeyay eedeymaha kala duwan ee loo jeedinayay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale xaalada adag ee haatan waqtigii kan dalka uu ku jiro iyo wararkii ugu dambeeyey Itoobiya iyo Soomaaliya dagaalka ka dhex bilowday ayaan warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusubtahay, subscribe noo saar janaalka wararkeena, like iyo shareka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Waxaa la gudagalayaa waqtiga kan xaadirka ah doorashada Soomaaliya, iyadoo doorashadu ay haatan u muuqanayso mid boob ay ku bilaabatay. Madaxda maamul goboleedyada dhammaan ayaa waxay yihiin mid mar walba doonaya in rajadiisa iyo riyadiisa uu ka rumeeyo. Qaarna waxay doonayaan inay ka taklusiyaan Farmaajo, qaarna waxay doonayaan in taageero cad ay u muujinayaan waqtiga kan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Tanina waxay u muuqanaysaa culeyska siyaasadeed ee dalka uu ku jiro mid aada u adag, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in maalinba maalinta ka dambeysa doorashadu ay gelaysa xaalad adaga. Haddana wararka qaar ayaa waxay tilmaamayaan in rajada iyo riyada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ay tahay in uu dalka mar kale uu doorashadeeda uu ku guuleysto, maadaama kooxdiisa ay qarash fara badan ay ku bixinayaan sidii ay kaga taklusi lahaayeen dhammaanba kooxaha kasoo horjeeda. Xaaladaha adag ee doorashada haatan ay ku jirto ayaa waxay u muuqanaysaa mid wax weliba ay go-aankeeda ay leeyihiin qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Dhammaanba madaxda maamul goboleedyada ayaa culeys beelaha qaar waxay ku saarayaan inay gebi ahaanba ay ka taklusiyaan Farmaajo iyo kooxdiisa. Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa iyagana dhankooda waxa ay doonayaan in ay mar walba ay taageerada iyo riyada ay leeyihiin ay muujiyaan, inkastoo wararkii ugu dambeeyay ee doorashada ay sheegayaan in ay jiraan boobka doorashada kuraasta qeybo ka mid ah deegaanada maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir oo doorasho ka socoto. Kuraasta gobolada waqooyi ayaa waxaa muhiimada ugu weyn ay haatan tahay in gebi ahaanba kooxaha sida weyn u taageera Farmaajo looga guuleysto. Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa waxay u muuqanayaan inay haatan ay ku guuldareysanayaan wax weliba uu ku aadan arrimaha doorashooyinka. Lama oga doorashada Soomaaliya halkay ay ku dambeyn doonto, inkastoo Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Mareykanka ay horey u sheegeen inaan marnaba loo dulqaadanaynin boobka doorashada. Dhinaca kalena daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarku ah Jubbaland waxay sheegayaan in Axmed Madoobe uu haatan qarash fara badan uu ku bixinayo sidii Garbaharey doorashada ka dhaceysa loogu soo wareejin lahaa magaalada Kismaayo. Hase ahaatee madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa haatan waxa uu u muuqanayaa in go-aankiisa iyo riyadiisa uu ka rumeynayo, maadaama riyada ugu weyn uu leeyahay ay tahay in madaxweynaha maamulka Jubbaland doorashada ay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo haddii ay doorashada ka dhacdo, waxay faa'iido fara badan ugu jirtaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa waxa uu horay ballan ugu qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoona ballanta ka dhexeysa ay tahay mid walwal xoogan ku abuurtay kooxda Farmaajo. Siciid Deni oo qarash fara badan haatan ka helaya wadamo ay ka mid tahay Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la tilmaamayaa in taargetkiisa iyo riyadiisa iyo rajadiisaba ay tahay in uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Waa haddii ay dhacdo in madaxweynaha Soomaaliya madaxweynaha maamulka Puntland loo doorto in rajadiisa ay u rumowday. Hase ahaatee wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in Siciid Deni laga yaabo in gebi ahaanba xilka madaxweynaha maamulka Puntland oo iska casilo. Haddii uu iska casilo madaxweynaha maamulka Puntland, waxa uu keliya rajadiisa ay noqonaysaa in uu noqdo hogaamiyaha dalka. Dhinaca kalena daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya wadanka Kenyana waxay sheegayaan in madaxweynaha wadanka Kenya Master Uhuru Kenyatta uu doonayay in qaadka loo soo dhoofinayo Soomaaliya qarash fara badan uu ka helo. Madaxweynaha wadanka Kenya ayaa markii dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya khilaaf xoogan uu mar kale uu ka dhex bilowday, waxa uu hadda rajeynayaa inuu taageero uu ka helo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyadoona dowladda Itoobiya laga yaabay in gebi ahaanba dhaqaalihii Soomaaliya ee ka heli jirtay ay joogsadaan, maadaama ay la sheegay in dagaal siyaasadeed uu markan uu ka dhex bilowday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in diyaaradaha Kenya ay haatan ay u diyaarsan yihiin inay usoo daaburaan qaad aada u fara badan gudaha Soomaaliya.
Wararka ayaa waxay tibaaxayaan in madaxweynaha wadanka Kenya uu wadahadallo qarsoodi ah oo la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxa uu mar kale uu doonayaa in xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya uu mar kale uu dib u bilowdo. Arrinkan ayaa waxa uu muuqanayaa mid niyad jab weyn ku abuureyso dowladda dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa waxa ay horay niyadeeda iyo riyadeedaba ay ahayd in ay mar kale ay qaadkeeda ay usoo dhoofiso Soomaaliya, hase haatee Etoobiya ayaa dhabarjab ay ku noqon doontaa, inkastoo Kenya marar badan ay looga soo horjeestay in qaadkeeda ay usoo iibgeyso Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu niyajab uu ku riday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa guuldarro kusoo dhammaaday safar uu qorsheynayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu ku tago magaalada Jowhar. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxa uu doonayay inuu si fudud uu ku tago magaalada Jowhar ee caasimada gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona xubnaha uu doonayay inay tagaan magaaladaasi gebi ahaanba loo diiday inay tagaan kadib markii go-aan cad uu soo saaray madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Cali Guudlaawe ayaana waxa uu hadda u muuqanayaa mid go-aan ka qaatay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Tanina waxay u muuqanaysaa in culeys adag ay soo kala dhexgalaya Fahad Yaasiin iyo sidoo kale kooxda taageerta Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in xaaladda adag ee siyaasadeed ee haatan ka jirta Jowhar iyo Hirshabelle ay u muuqanayso mid maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraysa, iyadoo dhibaatooyinka haatan ay u muuqanayaan in taliyihii hore ee NISA ay kusoo foraarsatay kadib markii rajadiisi iyo riyadiisi ay ahayd in doorashadiisi ay ka dhacdo magaalada Jowhar ee caasimada gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa go-aankani uu qaatay waxa uu muuqanaya mid dhibaato badan markan dhex dhigaysa beelaha kala duwan ee dega qeybo ka mid ah deegaanada Hirshabelle. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in hadda beesha Xawaadle culeys xoogan uu soo koray kadib markii ay wararka qaar ay tilmaamayaan in beelaha kale ee dega deegaanada Hirshabelle ay taageero cad ay u muujiyeen madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, iyadoona madaxweyne Cali Guudlaawe laga yaabo in maalmaha soo socda uu safar ku tago magaalada Beledweyne. Beesha Xawaadle ayaa waxa ay si cad u tilmaamtay inaysan taageersanin Cali Guudlaawe, hase ahaatee beelaha kale ee taageera Cali Guudlaawe ayaa waxay u muuqanaysaa in dhabarjab weyn ay ku ridayso beesha Xawaadle, maadaama beelaha kale ee halkaasi dega ee Gaaljecel ay ka mid yihiin ay taageero u muujiyeen madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Go-aankani ayaa waxa u muuqanaya mid niyadjab weyn ku noqonaya kooxda taageerta Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in xaaladda adag ee haatan ka jirta Hirshabelle ee u muuqanayso mid maalinba maalinta ka dambeysa kasii dareysa, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya halkaasi ay tilmaamayaan in xaaladaha kala duwan ee haatan ay doonayaan in ay xaliyaan dhammaanba odayaasha dhaqanka ee dega qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Runta Wararka, saaxiibada aan jecel lahayow, waanaga intaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin, nabadgelyo.